Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo kulan ballaaran la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmada Xarshin ee gobolka Faafan, ayaa ugu horreyntii shacabka reer Xarshin waxay madaxweynaha halkaasi ugu soo bandhigeen baahiyaha aaggaasi ka jira si ay xukuumaddiisa wax uga qabato.
Degmada Xarshin tusaalahan bixinaya waxa weeye, waxaa ka jira shan dugsi sare. Shanta dugsi sareba shacabkaa samaystay. War ma tahay sidaa? Shanta dugsi sareba shacabkaa samaystay, oo ah hadday gudaha joogeen iyo hadday dibadda joogeenba. Tusaale hore, inaanu jirin hal dugsi sare oo xukuumadi dhistay inaanu jirin baan halkaa ka caddaynaya. Inta kale horena waan ugu gudbinay, iminkana waan u gudbinaynaa. Shacabka awooddiisu intaa hasayda, xukuumadda dhammaystirkeeda iyadaan ka rabnaa, aan ka codsanaynaa inta kale.
Farxadaan la soo koobi karin bay la tahay. Waxay noogu tahay, waxaanu nahay hooyooyinkii kuugu yimid magaalada Harta Sheekha maalintii tombaleydkaanu ka hadlaynay. Ballanqaadkaad noo ballanqaadeena waad fulisay. Waxaanu nahay hooyooyinka Xarshimeed ee degmada u dhashay ee dawladda iyo shacabkaba in badan u soo halgamay, dhibaatooyin fara badanna ka soo mareen degmada, tacaddi badanna gaadhay baanu nahay. Iminkaanu waa beri tirsanaynaa, Mustafe, inaad Ilaahay iidankii waxaanu kuwii hore ka weynay adigaanu kaa hello, baahidayada aad dabooshid, dhibaatada jirta aad hoos noo eegtid, wixii aanu kaa codsannaa aad toos noogu fuliso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ka jawaabaya baahiyaha shacabka kaga yimid ayaa yidhi:
Arrimaha baahiyeed ka hadasheen, aad baan ugu faraxsannahay in waddadii ay socoto oo aan filayno in muddo gaaban gudahood ay kusoo dhammaan doonto. Waddadaas oo marka ay dhammaato runtii waddo tayale oo wanaagsan oo laami ka dhicin aan filayno inay noqoto. Inta ayna xumaanin gaadiid fara badan intuu mara ayna xumaanina, aan rajaynayno intii kale laamida ay ku xigto, iyadoo oo sidaan waddooyinkii la dalbaday federaalka laga dalbaday waddada ugu horeysa ay tahay waddada Qaar Badex iyo Gaashaama isku xidha, oo aan rajaynayno waddada ugu horeysa ee la nala siiyo inay taa noqon doonto, xooggana aan saari doono. Intaas ka horna in waddo dadku ay mari karaan oo roob iyo roob la'aanba la isticmaalayo la sameeyo way socotaa, si fiican bay u socotaa, inay dhammaystirantaan rajaynaynaa. Taas waan ku faraxsannahay. Health centerka aad ka hadasheen isaguna wax soo kordhay weeyaan, waan bogaadinaynaa. Wixii dheeraada ee arrimaha caafimaadka la xidhiidhana daraasaad in la sameeyo oo xafiisyada ay khusayso ay yimaadaan baan ku dhiirigelin doonaa. Arrinta ceelka sida aad soo jeediseen, maadaama ay jiilaal tahay, haddii biyihii lasoo saaray sida ugu dhaqsaha badan sidii shacabku uga faa'iidaysan lahayn in laga shaqeeyo. Xafiiska biyuhuna way nala socdaan. Arrintan dardaaran baan gelinaynaa. Ceelal fara badan iyo biyo fara badanna aaggani wuu u baahan yahay. Bankani waa ban khayraad fara badan laga soo saari karo haddii biyo la helo. Shantaa dugsi eed samayseen waxay istaahilaan in xukuumaddu ay bogaadiso oo ay muujiso sida ay ugu faraxsan tahay shaqada aad qabsateen. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in dugsi boarding ah halkan la dhiso, la sameeyo, maadaama aaggan iyo aaga xoolo dhaqato oo shacab fara badan oo fursad u helin ay jiraan inay dugsiyada tagaan, in dugsi boarding oo carruurta wax ku barato loo sameeyo. Kaas waan ballan qaadaynaa haddii la yidhaah miisaaniyadda sanadka dambe in lagu daro, haddii la yidhaah sida ugu dhaqsaha badan yaan ka shaqayn doonaa.
Meelaha furmay wixii ciidankeenna gaarku uu joogi kara uu joogayaa, wixii kale laakiin mas'uuliyaddu innagay bulshaanina wada saaran tahay inaynu nabadgelyadaa ilaashanno, in xuduuddaa dheer, xuduud 73 kilomitir ee degmadu la wadaagtaa waddanka aynu jaarka nahay, in xuduuddaa bulshadu iyo maamulku intay gacmaha isqabsadaan in gacanta lagu hayo oo sidii aynu ku ilaashan lahayn aynu falowgeed galnaan loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa caawa ku sugan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, waxaana la filayaa inuu uga sii gudbo degmada Daroor. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, degmada Xarshin.